Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa geeri naxdin leh, waa geeri tiiraanya leh, waa geeri damqasho leh. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya Maxamed Cismaan Mire Sayid. 20kii sanee ugu dambeeyey waan isku xidhnayn, gaar ahaan anugu qoys baanu ahayn, walaalka bay saaxiibba ahaayeen ama walaal ahaayeen. Maxamed Cismaan Mire Sayid wuxuu ka tirsanaa bahda saxaafadda, door weyn iyo kaalin weyn buu ka soo qaatay horumarinta saxaafadda. Wuxuu ka soo shaqeeyey wargeyskii la odhan jiray Dawan oo uu ahaa guddoomiyihii muddadii uu joogay isbeddelku uu ka muuqday guud ahaan Dawan. Ciidamada bileysku ka soo shaqeeyey, halgamaa buu ahaa. Waxaan tacsi u dirayaa ubadkii uu ka baxay oo ahaa 7 iyo xaaskiisii, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan baxda saxaafadda ayaan ka tacsiyadaynayaa. Waan dareemi karnaa inay tahay maalin xanuun badan, murugo leh, laakiin waa maalin Ilaahay uu qadaray oo uu go'aamiyey oon ciddiidiisaa jirin. Waanu ducaynaynaa Sayid, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, su'aalaha qabrigana ha u nuuro, innagana samir iyo imaan dhammaanteenba haynaga siiyo.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.